Magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxaa diyaarado laga soo saaray ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii dhacay Arbacada lasoo dhaafay, kuwaasi oo gacanta u galay maamulka Jubbaland. Waxaan ogaanay tirada askarta maxaabiista ee Jubbaland ay ku qabatay dagaalkii Raaskambooni, taasi oo gaaraysa 83 askari oo isugu jira military, booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland oo wasiiro, gudoomiyaha Kismaayo iyo saraakiil hogaaminayay taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ku wareejiyay askartani maxaabiista, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dagaalkii dhacay iyo in wiilal Soomaaliyeed ay maxaabiis ahaan u haystaan. Sidoo kale Jubbaland ayaa isla shalay waxay laba diyaaradood u dalabtay ciidankaasi si ay Muqdisho uga soo dejiyaan. Diyaaradii koowaad ayaana Raaskambooni shala galab ka soo qaatay 33 askari oo ciidankii dagaalka lagu qabtay ah. Diyaaradii labaad ayaa sidoo kale Raaskambooni kasoo qaatay 50 askari, sidaas ayuuna ciidanka lagu qabtay dagaalku ahaa 83 askari. Askarta qaar waxa ay qabeen dhaawacyo kala duwan, waxaana maqribkii laga soo dejiyey shalay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo goobta ciidanka laga soo daadgureynayay warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in Kismaayo oo kasoo baxay isagoo aan fasax ka haysan dowladda federaalka, islamarkaana uu Jubbaland kala wareegay askarta ee maxaabiis ahaanta u qabteen, si wiilal Soomaaliyeed oo dhaawacyo iyo sidoo kale dhibaatooyin kala qaba aysan daryeel la-aan ugu dhiman magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo siyaasadaha isdiidan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana uu sheegay Raaskambooni ay ku jirto deegaanada uu taliska xoogga dalka wakiilka uga yahay, isagoo askarta weli duurka ku jirtana ka codsaday inay yimaadaan Raaskambooni inta uu joogo si dib loogu celiyo magaalada Muqdisho iyagoo nabad qaba. Mas-uuliyiintii Jubbaland ee Raaskambooni tagta ayaa dhankooda garnaqsaday, waxayna sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya mas-uul ka tahay foolxumadii ka dhacday Raaskambooni, iyagoo uu ku eedeeyey inay kusoo duushay deegaan nabada ah oo 2011kii laga sifeeyey kooxaha ay ugu yeertay Khawaarij Jubbaland. Arbacada lasoo dhaafay dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Raaskambooni, waxaana sidaasi kula wareegay ciidamada Jubbaland. Ciidamada dowladda oo dagaalka looga adkaada ayaa duurka galay, waxayna ku sugan yihiin xuduudda Soomaaliya ee Kenya, lamana oga tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase ahaatee dadka qaarkood ayaa muujinaya inuu jiro diyaargarow dagaal oo xilligan ay sameynayso waa dowladda federaalk Soomaaliya si ay dib uga soo gabato wixii ku dhacay maalin kahor.